Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo shaaca ka qaaday in howlgal gaara oo ay ka fulisay gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dishay 49 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Turkiga ka dhaafay xayiraada hubka ee saaran Soomaaliya si dowladda Turkigu ay u kordhiso taageerada iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay sanadihii ugu dambeeyay laba jibaartay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku amray ciidanka ATMIS ee ka socda dalalka Afrika inay si toosa ugu biiraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kadib markii uu warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay ergeyga cusub ee Midowda Afrika u qaabilsanaan doona Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Dowladda Kenya oo hakisay guud ahaan dalkugalka baasaboorka Soomaaliga ee dalkeeda iyo saameynta ay tallaabadaasi ku yeelatay dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay galaan gudaha Kenya oo xoogaysatay. Iyo Galmudug oo ku eedeysay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi inuu weli taageersan yahay xoogaga Ahlu Sunna ee ay Galmudug horey ugula dagaalantay magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay shaaca ka qaadeen howlgal qorshaysan oo ay ciidanka NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya fuliyeen in lagu dilay 49 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena lagu dhaawacay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo looga hadlay howlgalkaasi qaaska ayaa u dhignaa: 49 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay howlgal qorshaysan iyo duqeymo ay ciidanka gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ka fuliyeen deegaanka Buula Madiino oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa waxa uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, waxaana lagu burburiyey dhammaan gaadiidkii dagaal iyo saanadii hubka ee ay deegaankan ku haysatay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, sida lagu yidhi bayaanka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Khawaariijta ayaa lagu laayay deegaanka Buulamadiino ayaa waxaa khawaariijta lagu laayay deegaanka Buulamadiino ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay isu diyaarinayeen dhagaro ay ku dhibaataynayaan shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaa fashiliyey oo dhabarka ka jebiyey ciidanka sirdoonka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka. Dowladda Soomaaliya waxay u mahad celisay dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ka qayb ah dagaalka khawaariijta looga xoreynayo dalka oo dhan, islamarkaana garab taagan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay guul uga keenaan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan Soomaaliya. Bayaanka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyada oo uu xoogeystay howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana weerarka ugu dambeeya ee ka dhacay deegaanka Buulamadiino ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose uu ahaa mid qorshaysan oo ay ciidanka NISA ku beegsadeen fariisimo ay lahaayeen xubnaha kooxda Al-Shabaab oo deegaankaasi ku yaalay, iyadoo oo uu sidoo kale deegaankaasi ka dhacay duqeyn ay fuliyeen diyaarado dagaal oo ka taageerayay howlgalkan ciidamada nabad sugidda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee hay-adda NISA ee Duufaan iyo sidoo kale qaybaha kale ee ciidanka hay-adda NISA ayaa waxa ay kordhiyeen bilihii ugu dambeeyay howlgallada ay ka fulinayaan deegaanada ku yaala gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Howlgallada ayaa waxa ay ahaayeen kuwo qorshaysan, waxayna u badnaayeen bartilmaameedyo dhinaca cirka ah oo lala beegsaday fariisimo ay lahayd kooxda Al-Shabaab. Waxaa howlgalkan gacan ka geysanaya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa dowladda Turkiga, waxaana ay u muuqdaan howlgallada hay-adda NISA kuwo sii xoogaysanaya oo lagu bartilmaameedsanayo xarumaha iyo fariisimaha ay kooxda Al-Shabaab ku leedahay gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalka ugu dambeeyey waxay NISA sheegtay inuu qayb ka yahay dadaalka xooggan ee loogu jiro in kooxdan laga sifeeyo guud ahaan Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Turkiga ka dhaafay xayiraada hubka ee saaran Soomaaliya si ay dowladda Turkigu u kordhiso taageerada ciidan ee ay siiso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo tababarka ay siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay dowladda Turkigu laba jibaadhay.
Sanadihii ugu dambeeyey oo ay Soomaaliya u tababadhay in ku dhow 10,000 oo askari oo isugu jira ciidamada booliiska iyo kuwa kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Dalka Turkiga ayaa ka mid ah dalalka laga dhaafay cunaqabataynta hubka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya sababo la xiriira tababarada ciidan iyo kuwa farsamo ee ay siiyaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dhowaan fadhi gaar ah ka yeeshay xaaladda cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya oo sanad dheeri ah lagu kordhiyey. Golaha Ammaanku wuxuu kordhiyey cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ilaa Nofembar 15-keeda 2023-da, isagoo oo sabab uga dhigaya khatarta joogtada ah ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ku tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka, sida ay sheegeen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka ku kordhiyey Soomaaliya. Xayiraada ayaa soo jirtay tan iyo 1992-dii si loo hakiyo qulqulka hubka ee dalka Soomaaliya kadib markii uu galay dagaal sokeeye, walow uusan hubku marna joogsan oo uu soo gelayay Soomaaliya, islamarkaana gudaha magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ay ka furan yihiin suuqyada hubka lagu iibiye ee loo yaqaano cirtoogtaha, kuwaasi oo ay ka iibsan karaan shacabka, dowladda iyo xitaa kooxaha argagixisada oo si joogto ah u hela hubka ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda oo u dhigma kan ay haystaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Qaraarka ayaa waxa uu sidoo kale ogolaanshiyo siiyey dalalka taageerada ciidan siiya Soomaaliya si ay u kordhiyaan taageerada dhinaca tababarka iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la ogolaaday in ciidamada amniga Soomaaliya ay helaan hub ay kula dagaalamaan kooxaha argagixisada kuna sugaan amniga Soomaaliya, iyadoo si gaar ah loo xoojinayo awoodda ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wadamada tababarka ciidan siiya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayuu dhammaantood u ogolaaday inaanay saameyn cunaqabataynta hubka ee sanadka dheeriga ah ee lagu kordhiyey Soomaaliya, waxaana dalalkan ku jirta dowladda Turkiga oo Soomaaliya ka taageerta dhinaca tababarka ciidanka, Muqdishona ku leh xero ay ku tababarto ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo loo yaqaano dugsiga ama xerada Turkisom. Halkaas waxaa kasoo baxaa sanad walba boqolaal ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku biiraya ciidanka, kuwaasi oo loo layliyo kamid noqoshada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo ciidamada kumaandooska ee Gorgor. Gutooyinka Gorgor iyo Haramcad ayaa sidoo kale lagu layliyaa gudaha dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Sbarta, waxayna dowladda Turkigu sidoo kale kabtaa mushaaraadka ciidamada ay tababartay, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo Haramcad oo si gaara ay dowladda Turkigu uga caawiso dowladda Soomaaliya in ay helaan mushaaraadkooda oo qeyb ka mid ah ay dowladda Turkigu bixiso, iyada oo xoojinaysa taageerada amni iyo tan farsamo ee ay siinayso Soomaaliya, xilli aanu Turkigu keliya Soomaaliya ka taageerin dhinaca amniga, balse uu dhinacyada waxbarashada, kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale in la helo ilo dhaqaale oo xoojinaya dhaqaalaha Soomaaliya ay dowladda Turkigu gacan ka geysanayso. Waxaa xayraada horey loogu dabaqay xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmaynta Soomaaliya UNSOM iyo howlgalka kumeelgaarka ee Afrika ee ATMIS, iyo sidoo kale Turkiga, UK iyo USA iyo sidoo kale Midowda Yurub oo lagu daray liiska dalalka laga dhaafay xayiraada si ay markaasi Soomaaliya uga caawiyaan in ay hesho taageero military oo kaga yimaada dalalka saaxiibada la ah ee reer Yurub, Maraykanka, Turkiga iyo sidoo kale wadanka Ingiriiska. Si gaara labada dowladood ee Maraykanka iyo Turkigu waxay taageero siiyaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanku waxay Soomaaliya u tababartay mid ka mid a ciidamada ugu tayada badan marka la joogo gudaha Soomaaliya oo ah ciidanka kumaandooska ee Danab. Waxaa lagu carbiyaa ciidamada Danab xerada Balidoogle. Waxaa sidoo kale ay dowladda Maraykanku ay ciidamadaasi kabtaa mushaaraadkooda. Dowladda Turkiga ayaa si taa la mida carbisa qaybo ka mid a ciidamada booliiska iyo kumaandooska Soomaaliya oo kale ah Gorgor iyo sidoo kale Haramcad, waxaana ay dowladda Turkigu aan si aan xadidnayn u tababartaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, halka ay dowladda Maraykanku tiro kooban ka dhigtay ciidamada loo diyaarinayo kamid noqoshada kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Tirada ciidanka Danab ayaa la sheegay inaanay ahayn kuwo aada u badan.
Markaase la eego tayadoodu waa mid aad u sarreysa, waana tan keentay in dad badan ay dalbadaan kordhinta tirada ciidamada Danab ee ay dowladda Maraykanku tababartay. Hase yeeshee, ciidanka ay dowladda Turkigu tababartay ee Gorgor iyo sidoo kale kuwa Haramcad, oo ayaguna ah ciidamo qayb ku leh xasilinta iyo amniga Soomaaliya, ayaysan dowladda Turkigu ku xirin tiro cayiman, waxaana dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka qalin jabiya dugsiyada sare ay si joogto ah ugu biiraan ciidankaasi, iyaga oo iska diiwaangeliya dugsiga Turkisom ee Muqdisho, kadibna helaa tababaro gudaha dalka iyo dalka dibadiisa, gaar ahaan Turkiga ay kusoo qaataan. Hiilka walaalnimo ee ay dowladda Turkigu siisay Soomaaliya oo ah mid aan la soo koobi karin ayaa si weyn waxaa u saacidaya in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu dowladda Turkiga ka dhaafay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, si aanay u saameyn howlaha tababarka iyo tayeynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ay dowladda Turkigu hormuudka ka tahay. Waxay sidoo kale dowladda Turkigu dhowr jeer Soomaaliya ugu deeqday gaadiidka dagaalka iyo xitaa qoryaha ay ku dagaalami lahaayeen ciidamada ay Soomaaliya u tababartay dowladda Turkigu ee Gorgor iyo Haramcad, waxaana la rajaynayaa in go-aanka cusub ee Golaha Ammaanka uu Turkiga uga dhaafay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya inay sii kordhin doonto taageerada militari ee ay dowladda Turkigu siiso Soomaaliya, oo ay xukuumadda Ankara Soomaaliya keeni doonto qalab militari oo dheeri ah si ay taageero buuxda u siiso ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo ay uga caawiso helitaanka hubka ay u baahan yihiin si ay u kordhiyaan howlgallada ka dhanka ah la dagaalanka kooxaha argagixisada. Cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya sanadaha badan laga soo bilaabo 1992-dii ayaa caqabad ku noqotay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh bilihiina dhaafay dadaal ugu jirtay in la dhaafo cunaqabataynta hubka oo Soomaaliya laga qaado. Hase yeeshee laguma guulaysan taasi, waxayse weli ku taamaysaa xukuumadda Muqdisho in sanadka xiga ee 2023 ay ku guulaysato in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka. Dowladda Kenya ayaa hakisay dalkugalka baasaboorka Soomaaliga ee dalkeeda, arrintaasi oo saameyn ku yeelatay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dowladda Kenya ayaa mar kale hakadgelisay dalkugalka baasaboorka Soomaaliga, taasi oo saameyn xoogan ku yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta kale ee ka shaqaysta xarumaha lagu iibiyo tigidhada diyaaradaha. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa ka walaacsan saameyn xoogan oo uu ganacsigooda ku yeeshay hakadka ku yimid dalkugalka ama fiisaha dalka Kenya, iyadoo culayskaasi uu sidoo kale saameeyey bulshada Soomaaliyeed ee u safraya dalka Kenya. Ganacsatadu waxay sheegeen maadaama qofku inuu tigid u goosto dalka Kenya ay ka horeyso inuu helo fiisaha dalkugalka, inay taasi saameyn ku yeelatay ganacsiga shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada iyo xafiisyada lagu iibiyo tigidhada ee gudaha Soomaaliya iyo xitaa gudaha dalka Kenya. Sababta arrintan u dhacday ayay sheegeen in aysan caddayn, balse dowladda Kenya waxay go'aansatay in fiisaha aysan siin dadka wata baasaboorka Soomaaliga haddii aan la helin wax adag oo waqti badan ku xiran, mararka qaarna aysan suurtagal ahaynba in dadku ay helaan fiisaha dalkugalka ee Kenya. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Kenya oo ay ku sheegayso inay joojisay dalkugalkeeda baasaboorka Soomaaliga, hase yeeshee arrintan ayaa ah mid si weyn loo dareemay toddobaadyadii u dambeeyey. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa sidoo kale arrintan qiil uga dhigay inay saamaysay kala wareega mas-uuliyiinta dowladda cusub ee dalka Kenya, dibna ay u bilaaban doonto shaqadu. Madaxda Soomaaliya iyo Kenya oo horaantii bishii sagaalaad ee sanadkan wadahadallo ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa ku heshiiyey in la fududeeyo isku socodka labada dal iyo ganacsiga ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee dariska ah, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii lagu fasaxay qaadka ka baxa gudaha wadanka Kenya ee mirowga ee imaan jiray Soomaaliya oo ay hakisay xukuumaddii hore ee Soomaaliya ee uu horkacayay Madaxweyne Farmaajo, balse ay dib u fasaxday dowladda uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh markii ay xafiiska timid. Kenya ayaan fulin xitaa hal qodob oo ka mid ah heshiiskaasi, waxaana cad in mar kale madaxda Soomaaliya laga saxiixday heshiis been ah oo ay Kenya keliya ku danaysanayso.
Dhowr jeer oo hore ayaa lagu eedeeyey dowladda Kenya inaanay diyaar u ahayn inay fuliso qodobada ay kula heshiiso Soomaaliya, markastana ay taasi keento in xidhiidhka labada dal uu xumaado oo mar kale ay xiisad diblomaasiyadeed ka dhex qaraxdo. Sidaanoo kale, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer waxa uu heshiisyo la galay dowladda dalka Kenya ee uu horkacayay madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta, balse maanay fulin dhammaan qodobadii lagu heshiiyey, waxaana dib ay labada dal isaga jareen xiriirka, tan oo keentay in uu cilaaqaadka Muqdisho iyo Nairobi gaaro meeshii ugu hooseysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee, madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xafiiska yimid wuxuu dib u hagaajiyey cilaaqaadka labada wadan, isaga oo booqasho ku tagay Nairobi, halka oo uu kula kulmay madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha hadda la doortay ee Kenya William Ruto, wuxuuna dhammaantood kala hadlay xoojinta cilaaqaadka labada wadan. Qodobadii lagu ballamay, marka laga soo tago isdhaafsiga ganacsiga iyo dib u fasixidda duulimaadyada diyaaradaha qaadka ka keenaya Kenya, waxaa dhanka Soomaaliya faa'iidada ugu weyn ee ay dadku ku qabeen ay ahayd helitaanka fiisaha dalkugalka ee Kenya iyo fududeynta isku socodka labada dal, balse taas dowladda Kenya ayaa u muuqata inay qodobkaasi toosa uga baxday oo aanay fulin. Ergeyga cusub ee Midowda Afrika ah u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiya ATMIS, Danjire Maxamed Al Amiini ayaa waxaa waraaqiisa aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Danjire Maxamed Al Amiini oo saxaafadda la hadlay kulanka albaabadu u xirnaayeen oo uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib ayaa aada ugu riyaaqay rajada laga qabo in wada shaqayn dhow ay dhex marto ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS iyo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in wada shaqayn dhow ay la yeelan doonaan dowladda Soomaaliya si loo soo celiyo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, loogana midho dhaliyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Intii uu kulanku socday, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegay inaanay muuqan kaalinta ay ciidamada shisheeye ee ka socda dalalka Afrika ee ATMIS ku leeyihiin dagaalka uu madaxweyne Xasan Sheikh iclaamiyey ee dalka looga sifaynayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in hadda ciidamada ATMIS ay ku sugan yihiin xeryahooda oo aanay qayb ka ahayn dagaalka, iyadoo ay Soomaaliya joogaan in ka badan 22,000 oo askari oo macaash badan ka dhaxla xasaradaha iyo colaada ka aloosan Soomaaliya muddada 30-ka sano ku siman. Hase yeeshee, intii ay ciidankaasi joogeen Soomaaliya oo ay kusoo galeen magaca nabad ilaalinta iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada, kumaanay guulaysan in ay xitaa dagaal dhab ah la galaan kooxaha argagixisada ee ay magacooda ku joogaan Soomaaliya. Kulanku wuxuu ahaa mid midho dhala, waxaana diiradda lagu saaray waajibaadka howlgalka iyo sida ay si dhow ugu wada shaqayn karaan labada dhinac. Waxaana uu sheegay ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya inay ka wada hadleen madaxweyne Xasan Sheikh taageerada Soomaaliya ee dhinaca amniga, nabadda iyo xasiloonida. Wuxuu sheegay in wada shaqayn dhow uu rajaynayo inuu la yeesho madaxda dowladda federaalka ee ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Danjiraha ayaa sheegay in uu xaqiijinayo in Midowda Afrika ay ka go-an tahay inay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo ballaariyo awoodda dowlad goboleedyada iyo hay-adaha dowladnimada iyo soo celinta xasiloonida dalka Soomaaliya. Midowda Afrika ayuu sheegay inuu sii wadi doono taageerada uu siiyo Soomaaliya si uu u taageero dalalka kale ee Afrika. Wuxuu sheegay in ay kala shaqayn doonaan dowladda federaalka xoojinta nabadgelyada iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Danjiraha ayaa yimid Muqdisho 19-kii bishan Nofembar, waxaana ugu dambeyn si rasmi ah waraaqaha aqoonsiga danjiranimo uga guddoomay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo ka dhigan in wixii hadda ka dambeeya uu ahaan doono ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Ergeygii hore ee Midowda Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya Francisco Madeira ayaa waxaa eriyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku milmay siyaasadda gudaha ee Soomaaliya uuna ka shaqaynayay siyaasad iska horkeenida. Hase yeeshee, ergeyga cusub ayaa la rajaynayaa inuu sii dardargeliyo shaqada Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya. Ugu dambeynna, wasiirkii hore ee amniga Galmudug Mudane Cismaan Ciise Nuur Taar Dhuleed oo ka qaybgalayay xaflad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo ku sugnaa goobta. Taardhuleed ayaa shaaca ka qaaday in wasiir Fiqi ay haatan tabasho ka tirsanayaan reer Galmudug, gaar ahaan shacabka ku nool magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, maadaama sida uu sheegay uu Fiqi taageeray Kooxda Ahlu Sunna oo uu Taar Dhuleed ku tilmaamay mid aan waxba ka duwanayn kooxaha argagixisada ee ka dhisan gudaha Soomaaliya sida Al-Shabaab. Cismaan Ciise Nuur Taar Dhuleed, wasiirkii hore ee amniga Galmudug oo haddana la safan madaxweyne Qoorqoor, wuxuu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu weli taageersan yahay xoogaga Ahlu Sunna, loona baahan yahay inuu raaligelin ka bixiyo doorkii uu ku lahaa dagaalkii Gurceel oo uu la safnaa xoogaga Ahlu Sunna, maadaama xilligii uu dagaalkaasi dhacayay uu Fiqi iska casilay wasiirka amniga Galmudug oo uu ahaa, isaga oo ku eedeeyey Qoorqoor xilligaasi inuu xasuuqayo shacabka ku nool magaalada Gurceel. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inuu ku lug lahaa xasarado ka dhacay deegaanada Galmudug, isaga oo ka dalbaday inuu raaligelin bixiyo. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in aanu ka jawaabayn eedaasi oo ciddii wax ka tirsanaysa loo baahnaa intii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb inay u gardhigato, isaguna uu diyaar u ahaa in uu dadkaasi la xaalo, balse aanu hadda madasha uu ka qaybgalayay kaga hadlayn eedaynta kaga timid wasiirkii hore ee amniga Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.